Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyey kubadda cagta oonu soo qaadan doono iyo caawi ku jiraan habeenkuulay naga yaabsaday Manchester United oon warkaaga hayo, Chelsea xaaladeeda, ninkii Chilwell ahaa, Arsenal oo ay dantu biday inay ilmaha da'yarka Arsenal soo kiciyaan si mataqaanaa kooxdan loo badbaadiyo, iyo warar kale waxaanu soo qaadan doona oo caawa wararka ugu dambeeyay kooxdaadu ayaanu soo qaadan doonaayo. Sugudub barnaamijka waxaa qaadanaya shirkadda Gotika Nisari. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada ha wacano, waa loo cimamadaya. Asxaabta subscribe noo saara channel ku cusub, kuwa mataqaana hore ugu jirana share-ta noogu daran si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Bal caawiyo ciyaari baan eegi doonaayo oo goboladii maanta waxaa semifinalka isku tuuray durba oo yacni ka gudbay ciyaari gurubyada gobolka Banaadir, runtii oo ah gobol runtii aad u khatar badan oo ciyaarahan kuwa looga cabsanaya kamid a. Inkastoo ay bareejo ku bilowdeen, haddana maanta hal koo gool bay kaga badiyeen xulkii Hirshabelle, kaas oo ahaa Darbajasa. Sidaan bay ku xaqiijisteen goolka ay dhaliyeen wuxuu u gudbiyey wareega xiga. Sidaa bay ugu soo gudbeen ciyaarihii groupko. Hadda Hirshabelle ayaa galaysa khatar badan, khatar bay galayaan. Haddii kulanka Galmudug xitaa haddii bareejo ay gasho way harayaan, haddii ay badin waayaan ciyaartaas ciyaar way ka harayaan. Marka ciyaarta kama dambaysta groupkan waxay ku xiran, waxaa ciyaari doona Galmudug iyo waxaa ciyaari doona iyo gobolka, waxaa Hirshabelle waa ciyaari doona. Hirshabelle waxay kusoo baxaan keliya gool, halka Galmudug ay haysto hal dhibcood, dhibic kale u raadsanayaan, markaa way soo baxayaan runtii. Marka waxa weeyaan runtii ciyaartooyga Hirshabelle dhamaadkii wax la arkayay iyo bilowgiiba igoo gool iska khasaarinaya. Hal fursad bay heleen oo goolka dhexdiisa ah, ciyaartooyga gobolka Banaadir penalty bayna ku heleen, wayna ku xaqiijiyeenoo sidaa bay ugu gudbeen. Oo gobolka Banaadir koobkan kumana guuleysan muddo 10 sano ah. Marka gobolka Banaadir wuxuu doonaya ugu dambeyntii inuu koobkan Muqdisho kusoo celiyo ayuu doonayaa, inkastoo goboladu sanadkan tartamayo dhammaantood midna aan loo saadaalin karin oo mid walba uu xoogan yahay. Ya marka garoonkaas lagu ciyaari waxaad arkaysaa xulba xulka kale inaanu ka xoog badnayn ayaad arkaysaa. Runtii aan aragna waxaa dhaca istil laba xul ayay guuldaro ku dhacday ciyaareedkan bilowday, waa Jubbaland iyo Hirshabelle. Iyaga ayaa laga doonayaa siday kusoo bixi lahaayeen, waa inay ciyaarta xigtaa inay guulo gaaraan weeyaan. Marka gobolka Banaadir hambalya baan leeyahay, semifinal waa gudbeen caawo oo waxa weeyaan koobkii bay sii arkayaan, halka Hirshabelle ay rajadoodu ay tahay in ay ka badiyaan Galmudug. Galmudugna waa xul aada u adag runtii, waan arki doonaa ciyaarta, waa la isku riqibi doonaa. Wareer waaya caalamka ciyaaruhu haddaad aadnana, war kuwii Barcelona taageeraya may waar caawa 6 saac baad ciyaaraysaan ayaa waa kaa 6 saac baad caawad ciyaaraysaan. Waa maalinka kala gadoonka, maalinta waqtigu markuu kala gadoomayo ya ayaad ciyaaraysaan. Ka war 6 saac habeenimo Barcelona ayaantan Barcelonadeedii ahayn oo xaalkeedi ilaa iska og yahay. Wallahi 6 saac gambar in loo dhigto, ya 8 ama 12-ka sakda dhexe gambar loo dhigto, labada sakda dhexe laga istaagaa. Barcelona markay Barcelona ahayd oo kale waa loo qaateen Messi iyo maqaarkiaad daawanaysa mugta madaxa kuu dagaya. Barcelonadan waxa waa dhafar inaad dhafar xamudira kugu dhaco caawa oo haddana aad badin weyso, waraar waa ma ahan Barcelonadii gambarka loo dhigi jiray xilli dambe ma ahano. Adiga le waaye hadduu Barcelona ku hayo, Messi ku hayo, kabtaas gasho waa kula facdahay runtii. Ha marka waa kacidii caawa xilligaa dambe ay ciyaarayaan. Caawa ay ciyaaraan waxaa kamid a waxay ku beegan tahay 2 saddexdii markii caawo kale Nedved loo doortay jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Wuxuu ahaa madax caddaha kan, nin qatar badan buu ahaa, Juve u ciyaaray weligii. Alla muxuu saaruq tuuri jiray. Asagu hadda wuxuu la joogaa madaxweynaha Juventus Agnelli buu la joogaayo, waa madaxweyne ku-xigeenka kooxda weeyaan. Marka Nedved inuu nin taariikhiya caawa markii Ballon d'Orka la siinay bay ku beegan tahay. Sidoo kale caawa waxay ku beegan tahay 2012-dii markuu adduunku waalay ninka gaaban ee Messi. Maanta waxaad dhahaysaan Messi gool ma dhalin karo, gool maxayo aad leedihiin. Waxaad ka hadlaysaan Messi oo mashiinka goolasha ahaa 2012-dii. Caawo kale Lionel sanadku markuu dhamaadaya sida hadda oo kale Lionel Messi ayaa dhaliyay goolkiisii 91aad, waana goolkiisii ugu dambeeyey sanadka dhammaadkiisa uu dhaliyay buu ahaa. Sanadkaas uu Messi u dhaliyay goolkiisii 90aad, waana kii sanadka ugu dambeeyay uu dhalanayo, taas oo ka dhigtay Messi inuu dhigay rikoor qof bini aadana habar inay dhasho aanu jibin doonin. 91 gool ayuu sanad dhaliyay, qof bini aadam rikoorkaas samayn karo ma jirte. Yaa iska dhaaf Messi, xataa Leo ma jibin kara rikoorka. Waxayna ku qaadatay keliya 69 daqiiqo ku qaadatay. Iska aamusnimay ninkan gaab ilaha idinka jifiyey kowdhe. Yaa ninkan gaab ilaha idinka jifiyey mooyaane ninkan waxba laga qaban karayo. Waa ninka 91 gool sanad dhaliyo weeyaan. Xilligan ka hadla bumagaabta umalaysaa, waa xilligan casriga 2012 hadda dhawey ya bumagaabtii maaha yaa 91 gool sanad la dhaliyay. War qof bini aadam kabtas ma gashan karo. Marka caawa habeenkaa bay ku beegan tahayo. Haddana waxaad leedihiin Messi wax ma dhali karaad leedihiin. Waar iska tuur odaga cimaamadiisa. Real maanta waxaa dib ay ugu dhawaaqday inuu kooxda ugu soo laabtay Iker Casillas oo maamul kooxda ka qayb noqon doona. Waa ninka Madrid u qaaday 19 koob 25 sano uu kooxdan la joogay.
Midda kale, caawi ciyaara waxaa kamid ah Neville wuxuu aaminsan yahay maraan dheereen in Bruno Fernandes uu noqonayo kabtanka kooxda Devils. Wuxuu leeyahay absolutely Fernandes, wuxuu leeyahay Man United bandhig inabaanu caadihayn buu ku sameynaya, weliba waa hogaamiyaha kooxda ayuu leeyahay. Haddaanu xataa kabtanka loo xirin buu leeyahay, maraan dheereen waa loo xiraya. Ninkan cimaamadiisa mal haysan karaya qay kan wax kala waayo Portugalka kan. Neville wuxuu leeyahay maraan dheereen kana kabtanimada waa loo xiraya. Cawa Arsenal iyo waxaa is haya Guardiola. Ma ogtahay koobkan inuu yahay Pep Carabao Cup in la yidhahdo? Ma og tahay? Maxaa yeelay koobka kan nimanka la yihahdo Man City aad bay u jecel yihiin. Manchester City ayaanan koobkan laga reebin, maadaama caawa knock out ay tahay, ninkii laga badi u harayo. Man City koobkan lagamanu reebin Carabao Cupka 4 sano 1 bil iyo 26 maalmood. Yacni waa kuwa 3 sano xiriir koobkan u qaada weeyaan. Koobkan ayaantan uu iska madsantiyeysan yahay. Marka waxaa lagu leeyahay 4 sano 1 bil iyo 26 maalmood Man City koobkan Carabao Cup ma laga reebin ee iska jira Arsenal ay micnuhu Arsenal yani koobkan iyaga iska dadasho ayaanta tan. Midda kale, waxaa caawiya ciyaaraha kamid ah Liverpool iyo Schalke waxay isdhaafsanayaan baa lagu leeyahay laba ciyaartooy, maadaama Liverpool ay u baahan tahay difaac khatar badan oo Ozan Kabak bay ka qaadanayaan kuwa ka hal kuwa ay doonayaan waryahanka Liverpool ee Origi oo isaguna doonaya gabi ahaanba inuu Liverpool isaga. Marka ninka la yihahdo Ozan Kabak oo nin mataqaanaa Schalke difaac khatar badan u ciyaara ayaa Liverpool ay doonaysaa January inay ku bedelato ninkan weeryahanka ah reer mataqaanaa yani ninka la yihahdo Origi inay ku bedeshaan bay doonayaan. Marka runtii waxay wararku leeyihiin heshiiska inuu dhacbaa laga yaaba January oo Kabak oo Schalke ah ay Reds qaataan, halka Origi xilciyaareedkan 7 daqiiq bis Premier League ciyaaray inuu xaggaa maro laga yaabo. Midda kale, caawi ciyaaro waxaa kamid ah runtii Barcelona waxaa la sheegayaa inay January ku darsatay liiskeeda difaacyada ay doondoonayso Antonio Rudiger iyo Fabian Schar oo u kala ciyaaray Chelsea iyo Newcastle. Inkastoo Barcelona ninka ay doonayso difaac uu yahay Eric Garcia, haddana waxaa haddii ay ninkaa waayaan doonayaan in Rudiger iyo ninka Fabian Schar oo Newcastle u ciyaara inay qayb ka dhigtaan ragga ay kooxdu kusoo darayaan. Still Gary Neville iyo Jamie Carragher waxay aaminsan yihiin oo ay labadooduba saadaaliyeen sanad ciyaareedkan horyaalkan Premier League mar kale inay difaacan doonto kooxda Liverpool ay aaminsan yihiin oo waxay leeyihiin ma aragna bay leeyihiin koox Liverpool yaa sanadkan kala bay leeyihiin horyaalkan Premier League. Marka Liverpool mar kale ayaa loo saadaalinayaa inay geedkan gacanta kusoo dhigi karayaan. Midda kale, Man United waxaa la sheegay caawa inay si toos ugu soo birta tartanka loogu jiro ciyaartooyga David Alaba. Weli wararku waxay leeyihiin caawa Man United dalab ay ka gudbisay ninka Alaba ah, kaas oo Bayern Munich ka tagaya, freena noqonaya January, kooxdu dooran la hadli karo. Wargeyskaas wuxuu leeyahay Man United ayaa noqotay kooxdii ugu dambeysay ee caddaysa inay u baahan tahay 28 jirkanu reer Australia. Rummenigge oo ah madaxweynaha Bayern Munich wuxuu qirtay in ciyaartooyga kooxda ka tagayo. Runtii ninkan sidoo kale waxaa ku jira tartankiisa Man City, Barcelona, xataa Real Madrid baa ku jirta le. Marka Man United ninkan difaac bay doonayaan. Man United weli waxay u aragtaa in difaacooda weli galab galab yahayo, haddii difaaca iska dhuujiyaan waxay arkayaan ama ay dareemayaan inay tartami karayaan. Habeen dambe United waxay la ciyaari doontaa kooxda Everton. Haddaba Scott McTominay oo ninkii toddobaadkan sameeyey ninkii ugu horrey Premier League ahaa ee saddex gool ku laba gool ku dhaliyay 3 daqiiqo ayaa ciyaarta maqnaanaya lay dhaawac qaba, laakiin Cavani ayaa ciyaarta ciyaari kara. Haddaba Red Devils ciyaarteeda xigtan waxay la ciyaari doontaa Leicester City. Hahey, idinka le waaye haddaad mataqaanaa hadday idinka go-an tahay guusha oo haddaad tartamayaaltiin waxaa lagu kala arkayaa kulanka Leicester baa ladinku arkayaa. Inkastoo marka qaar niyo Leicester niyo Man United ku orordaan umalaynaya, yani Man United xoogaa Leicester marka qaar way iska celisaay, laakiin Leicester waxaa hubaala kulankaas inuu yahay kulan Man United inay daacad ka tahay tartankan iyo inay mataqaanaa maalinba si tahay meeshaba lagu kala arkayaa kulanka. Marka Everton waxa oo Carabao Cup iska ah waxaa idin xiga nimanka kale baa idin xiga runtiiyo. Weliba Man United waxaa lagu leeyahay afar ciyaar bay ciyaari doontaa 10-ka maalmood oo soo aadan, waxaana kan ugu muhiimsan uu yahay Leicester City. Haddaba kulanka Everton waxaa la rajeynaya Man United inay ku ciyaari doonaan weerarka Cavani, Rashford, Mata, Greenwood, Pogba, Matic, Telles, Maguire, Lindelof, Wan-Bissaka iyo Henderson. Marka Man United waxaa la leeyahay Everton bay la ciyaari doontaa Carabao Cup-ka, raggaa baan u ciyaaraya, laakiin waxaa u xiga nimanka Leicester u xigo. Marka reer Fanay haddii habeen dhaweyd Ilaahay amarkiisa ka toostay iyo haddii kale waxaa lagu kala arki doonaa kulanka Leicester hadday shaq u diyaar yihiin iyo haddii kale halka waa lagu kala arkaya. Milana Rebic iyo Tonali waxaa laleeyahay diyaar bay unoqon doonaan cayaarta ay habeen dambe Milan la ciyaari doonto kooxda Lazio. Milan runtii waxaa ka ganaaxan cayaartooga Franck Kessie, laakiin Rabic iyo Tonali ayaa ciyaarta ciyaari doona baa leeyahay. Ibrahimovic wuu maqnaanayaa, Simon Kjaer wuu maqnaanayaa, Bennacer iyo Gabbia. Waxaana tababare Stefano Pioli uu doonayaa inay Milan ku dhamaysato kaalinta koowaad ee Serie A ya kadib, yani inay kaalinta Serie A ku dhamaystaan bay doonayaan oo ay kusoo xiraan sanada 2020-ka iyagoo ah hogaamiyaasha ciyaaraha kubadda cagta Talyaaniga ee Serie A. Marka waxaa leeyahay Rabic iyo Sandro Tonali habeen dambe waa diyaar baa leeyahay, waa weeryahankii iyo qadkii dhexe. Ciyaartoogii hore Liverpool u ciyaari jiray, weerarka ugu ciyaari jiray, John Aldridge ayaa Maxamed Salah ugu digaya inuu ku biro Madrid. Wuxuu leeyahay iska jir, Madrid ha ku biirin, Liverpool shaad joog buu leeyahay. Ma waxaad ku biiraysaa buu leeyahay nimankii Ramoskii ku jibiya kooxdiisii, Ee ciyaarta kaa saaray, kaa oysiyey, Champions kaa qaaday, ha samayn buu leeyahay. Waxa waa wax ceebe. Marka wuxuu leeyahay ninka kan John Aldridge, wuxuu leeyahay anuu aad baan u necbay Real Madrid buu leeyahay, kadib wixii Maxamed Saalax ay ku sameeyeen. Waxaana Maxamed Saalax qudhiisu sidee damiirkiisa u siinayaa buu leeyahay inuu aado Bernabeu oo uu aado kooxdii Real Madrid ee uu kamid yahay Ramos, kaasoo Maxamed Saalax ka saaray, hagardaameeyey ciyaartii Champions League, ayuu leeyahay ninka kaa. Wuxuu leeyahay yaanu ku ceebo meesha taa. Midda kale, Marcus Thuram oo uu dhalay ciyaartoygii hore Faransiiska, Barcelona, maxaa la yihahday, sidoo kale u ciyaari jiray Juventus, Lilian Thuram, wiilkiisii Marcus Thuram oo baryaan aad u khatar badnaa, Jarmal ka ciyaarayay, ayaa la ganaaxay lix ciyaarood kadib markuu ku candhuufay Stefan Posch oo u ciyaaraya kooxda Hoffenheim. Taas waxay ka dhigan tahay shuqulgaalka inay leeyihin Yurub, inay leeyihin caddaanka, inay leeyihin. Waa kaas Afrikaan waxaad leedihiin mataqaanaa ha loo cimaamado, yaan wax laga sheegin aad leedihiin, caddaanka inay ku candhuufayaan bay leeyihin. Marka shuqulgaalku waa yaabayin. Marka Marcus Thuram wuxuu ku candhuufay ninka kaayo Stefan Posch buu ku candhuuf baa leeyahay. Shuqulgaalkan cadcadaanka iyagu waxa weeyaan qolyahan Afrika waxbay hoosta ugu sheeg sheegay bay leeyihiin. Kadib walaalkaa waa iska xanaaqa, feru gama micnaa, aniguna waraawo qabna waa gamaynaa micnaa. Kan hadda candhuuf buu ninkaa ku shubayo, lix ciyaar baa la ganaax baa leeyahay. Frank Lampard wuxuu xaqiijiyey in Ben Chilwell yaa uu seegi doono, yacni wuxuu aaminsan yahay Chelsea inay ciyaari doonto la-aanta Ben Chilwell haddii uu seego ciyaarta Arsenal, taas oo Arsenal iyo Chelsea ay ciyaari doonaan ciyaarta soo aadan. War ma Arsenal ay Chelsea kugu sii xigto, walaalayaal? Oo Premier League kuwa iska lahow, idinku wax maa ka wadiin? Arsenal maalin kasta dhib baa ku dhex jirto, maa ka wadiin micnaa? Mise Chelsea iska celin kartaa is leedihiin? Waan arki doonaa. Laakiin marka Chelsea lagugu sii xijiyo, waxa waa walbalaayada Arsenal iska socotaa wadiine, hadalka hoose u wadiine, bal waayahay waxaad damacsantihiin sameeya. Ya runtii waxa weeyaan Frank Lampard wuxuu leeyahay, laakiin Chilwell booskiisa waxaa noo buuxinaya buu leeyahay cayaartooyga Palmer buu leeyahay hadduu ciyaarta noo ciyaari waayo, maadaama uu dhaawacan yahay. Xilli Arsenal iyana la sheegay in wiil 18 jira ay usoo oo kooxda yar kamid ah da'yarta ay usoo dalacsiiyeen kooxda koowaad, kaasoo ay sheegeen inuu hadda kadib la tababaran doono kooxda koowaad. Waxaana wiilkan ay safi doonaan cayaaraha Premier League si Arsenal u badbaadiyo xilli ciyaareedkeeda, maadaama ay ku jiraan booska 15aad ee Premier League. Marka wiilkan 18 jirka ah oo lagu magacaabo Catalin Karjin ay hadda adduunyada ku dhaqaan doonayaano. Marka Arsenal saasay ka xaalay in ilmo yariiska xataa soo dalacsiiyaan. Arkaale naga gaar. Markii waxa weeyaan Arsenal waxay joogtaa xilli dhihi jiray arkaale aan iskaalmaysanay, sidee aan umoodmoodi karnaan ku moodaynay. Liverpool waxay warar ku leeyihin caawa waxay heshiis la gaartay ninkii khadka dhexe ugu ciyaaray Bayern Munich flopka ah, Renato Sanches, laakiin ayaanta u ficnaada baa leeyahay, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lille. Xilli Maxamed Saalax leeyahay waa baxaya, laakiin weli Liverpool waxay aaminsan tahay Saalax inuu sii joogayo kooxda, oo xataa mushaaraad ay ku qalqaalinayeen, inkastoo hadda kamid yahay ragga ugu mushaaraadka badan kooxdu. Haddana waxay warar ku leeyihin caawa, maadaama Wijnaldum mustaqbalkiisa aan la ogeyn, Liverpool waxaa la sheegayaa in heshiis ay la sii gaartay ninka Lille u ciyaara ee Renato Sanches. Waqtiyada maanta waxaa xaqiijiyay ninka la yihahdo Lewandowski oo maanta wuxuu sheegay in uu doonayay markuu Ferguson kooxda Man United joogay inuu Man United ku biiro, laakiin Dortmund ay ka hor istaagtay midda. Wuxuu yihi: "Ferguson baan sheekaysanay, xitaa aniga ayaa rabay inuu Man United ku biiro, balse Dortmund baa iga diiday," uu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay Ferguson ciyaartoyga uu lumiyey inta kuma yaalaan, way badan yihiin. Ferguson waa nin oday oo weyn, waa nin 13 Premier League ku guulaystay, shan FA Cup ku guulaystay, laba Champions League ku guulaystay. Haddana waxaa jira ciyaartoy caana uu lumiyey sida Lewandowski iyo Shearer, Ronaldinho iyo Gascoigne iyo Zidane, Robben iyo Lizarazu, Maldini, Kompany, Lahm iyo Cech. Caawiyo ciyaari waa naga inta asxaabta, wixii warar soo kordha waan imaan doonaa. Nabadgelyo.